Xeerka la yidhaahdo 23 ama 12 oo nibas u yaqaano ayaa dadyo fara badan oo shaqadooda ahayn oo suuqa joogay ay si xun u turjumeen.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa waxa uu si qoto dheer oo faahfaahsan uga hadlay xeerka midaynta cashuuraha oo maalmihii ugu dambeeyey muran xooggani ka taagnaa. Guddoomiye Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay inaan loo jeedin gobollada Gabiley iyo sidoo kale Saaxil, balse uu yahay mooshin la horkeenayo golaha islamarkaana laga doodayo. Waana kan Cali Xaamud Jibriil oo fariin u diraya shacabka Somaliland ee aalaaba falanqeeya xeer nambar 23.
Kooban ka oranayaa xeerka la yidhaahdo 23 ama 12 oo nibas u yaqaano ayaa dadyo fara badan oo shaqadooda ahayn oo suuqa joogay ay si xun u turjumeen. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaanu xeerkaasi waxaad aragteen aanay waxba ka jirin. Xeerkaasi motion baa laga keena, waa la furayaa, waana la aqbalo motion sharciga. Habase ahaato, waxa weeye Gabiley looma jeedo oo anaa ka soo jeeda, looma jeedo oo looma jeedo Berbere looma jeedo, cid duulaa lagu yahayna ma jirto. Xeerkaasi guddida haysa iyo guddiyo dheeraada oo golaha ah ayaan u saaraynaa oo ad hoc committee la yidhaahdo. Taasi ayaa falanqayn doonta, ummaddana si wanaagsan baa loogu samayn doona. Wax heshiis lagu yahay oo intuba ay habi ku yihiin ayaa golaha la keeni doonaa. Wax laysmuquuninayo iyo laysbaaxsanayo iyo cid loo jeedaayo ma jirto, waayo waa mas-uuliyaddeeda inaan dalka iyo dadka isku hayno. Inaanu cid gaara wax la yeelaay dhici mayso oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a ku bishaaraysta taa. Laakiin waxaan ka codsanayaa walaalahayga aan shaqadooda aanay ahayn ee habeen iyo maalin ummadda kala fogeynaya ee ku soo qoraya baraha bulshada iyo meelo badanba, qaarkood mikrofoonaba sitaan oy mas-uuliyiin dowladeed yihiin oy mikrofoona sitaan. Walaalahay, waxaan idinku baaqayaa, ummaddani dhib ku filan way qabtaa. Haddaanan mushkiladda waxba ka tarayn ama aanad weyn, cadow cid ku yihi ma jirto. Haddii mikrofoonada dalka laga sheego cadow baa laynagu yahay ka kacaay, waa wax uma inooma fiicna wadajirkeena iyo wada noolaanshaheena, diinteennana uma fiicna. Waxaan ku wacyigelinayaa waa wax ummadda wanaagsan baan soo wadnaa, iman doona golowna waa fasax. Wax wanaagsan baan ka shaqayn doonaa. Wax cid dalkaasi dood ka qabta iyo waan qancin doonaa. Meel kastoo loo baahdo iyo cid kasta oon u baahno waanu qancinaynaa oo si wanaagsan baa looga dooda. Wax laysmuqunaya ma jirto. Laakiin waxaan idinka iyo naftayda iyo mas-uuliyiinta aan ku dardaaraya, waayo dadku u kala horeeya. Markay mas-uuliyiintu ay mikrofoonka sidatay ay la dhex socoto dadka, maxaad u malaynaysaa shicibkiina iyo wax magaratadiina? Ma waxaad rabtaa in hubka laysku qaato? Walaahi, waxaan naftayda iyo naftiina waxaan uga digayaa inaan ummadda dalkani dhib ku filan way qabtaaye, inaanan waxaydan waxba ka garanayn ama shaqadiina aan hayn inaad mikrafoon la dhex socotaani oo wax ceeb ah oo reeban. Inaad wanaag mooyaane, waxaad bartaan mooyaane, inaad ka reebtaan xumaha, aad ka reebtaan waxaan shaqadiina hayna, inaad tirahdaan innagaa lainoo jeeda iyo cadow baa meel cadow ku yihi ma jirto. Inagu cadow ma lihin gudaheena ee cadow dibaddaynu leenahay. Xooggeenu dibad isaga caabin lahayn haddaynu inagu iskula jeesano, waxaynu noqon doonaa kuwa aan waxba iska celino iyagana ifa. Marka weli waxaan aada ula hadlayaa mas-uuliyiinta saddexdaa waaxood meel kastay joogaan inay awalan iyagu iska bilaabaan. Haddii xukuumaddu nagala shaqaysana, xeer baanu rabnaa, haddii Ilaahay nagu waafajiyo, inaan mas-uul dowladeed wax qarannimada dhantaaraya aana afkiisa ka soo bixin, wax qabta loo keeno, si ummadeenna iyo carruurtaynu barbaarinayno, aynu kuraasta u banaynayno, aynu uga tagno wax wanaagsan ku anqarino. Laakiin maanta mikrofoonadii ayaa wax xun carruurtii lagu barbaarinaya. Ilmaha waxaa lagula hadlayaa beri markuu halkayga yimaado muxuu noqonayaa qiyaasta? Marka waxa weeye waa ceeb in la weeraro shaksiyaad, in madaxweyne la weeraro, in cid la weeraro, in shaksiyaad la weeraro. Way naga reebantahay in ummadda saddexdaa waaxoodba inaanu, haddii Ilaahay yidhaahdo, qaybaha kale nagala shaqeeyaan, inaanu keenno wax ummadda anfacaya oon carruurtayada iyo dumarkayaga iyo kuwaanu dhalnay, hablahaanu dhalnay, aan wax deelqaafa gaadhin, wax wanaagsan mooyaane.